War degdeg ah: dagaal aad u xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Laage hoos yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale birmadka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka halkaasi ka soconaya, khasaaraha kala duwan ee soo kala gaaray labada dhinac, waxa uu dagaalkan ka bilowday iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka deegaanka Laag ka qarxay. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey nula joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waxgaaga aynu ku horumarno ee dagaalka markaasi ka soconaya deegaanka Laag. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoogan halkaasi uu ka soconaya, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, isla markaana marba marka ka dambeysa dagaalka uu sii xoogeysanayo. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii sagaal gaari oo ay wateen ciidanka BSF oo doonaya inay ka gudbaan barta kontarool ee magaalada Boosaaso laga galo inay hor istaageen ciidamada birmadka iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa booliiska, taana markaasi ay keentay in ciidanka BSF ay bartii kontarool si xooga markaasi ku jiraan. Ciidanka BSF markii ay baraha kontarool jireen, waxaa markiiba rasaas ooda kaga qaaday ciidamadii ku sugnaa barta kontarool ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana intaa kadib bilowday dagaal toos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u culus. Magaalada Boosaaso waxaa ka baxay ciidamo aad u fara badan oo birmadka Puntland iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka PMPF, iyadoo dhinaca kale ciidamada BSF ay helayaan gurmad aad u xoogan oo ka kala imaanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmada Qandala, kuwaasoo gurmad u ah ciidanka ku dagaalamaya deegaanka Laag ee hoos yimaada degmada Boosaaso. Wararku waxay sheegayaan in weli dagaalka uu socdo, daryanka rasaastana halkaasi laga maqlayo, ciidamo aad u fara badan oo labada dhinacna markaasi ay kusii qulqulayaan aagga dagaalka uu ka socdo oo labada dhinac markaasi ay ku dagaalamayaan. Ilaa hadda khasaaraha la diiwaan geliyey ee xogaha aynu helayno ay sheegayaan waxaa ka mid ah in hal gaari markaasi la gubay oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka BSF, iyadoo dhinaca kale ciidanka BSF lasoo warinayo in markaasi khasaare kala duwan dagaalkan uu ka soo gaaray, maadaama ay ahaayeen ciidan aan ku talagelin dagaal oo socday, islamarkaana jidka loo galay, halka ciidanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwanna lagu soo warramayo in markaasi khasaare uu dagaalkan ka soo gaaray. Laakiin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ayaan si rasmi ah markaasi loo shaacinin. Marka laga soo tago dagaalka ka soconaya deegaanka Laag, waxaa dhinaca kale wararka aynu heleno ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidanka ka dagaalamaya deegaanka Laag ee hoos markaasi taga ciidamada BSF. Waxaynu wararku sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Puntland amarkii ugu dambeeyey lagu siiyey in se dhammaystiran ay tallaabo ugu qaadaan ciidanka BSF ee iyagu markaasi halkaa dagaalka ka wada. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Boosaaso iyo banaankeeda, waxaana tiro dhowr jeer dagaalo kala duwan gudaha Boosaaso iyo banaankeeda ay ku dhex mareen ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ayaa dhankooda wararka aynu helayno waxay sheegayaan in amar ay ku siiyeen ciidamadooda in si dhammaystiran ay isku difaacaan, islamarkaana cagta ay mariyaan ciidamada jidka u galay ee weerarka markaasi ku qaaday, islamarkaana dhabarka ka toogtay. Waxaana saraakiishu ay sheegeen inaan la aqbali karin in ciidan jid maraya oo safar ah jidka loo galay iyaga oo aan wax dagaala ku jirin, islamarkaana aan cidna duulaan ku ahayn. Tallaabadan iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa haddii uu sii socdo waxay ka dhigan tahay in markaasi xaaladda ay faraha ka bixi karto, meelo kale oo deegaanada Puntland ahna ay dagaalo markaasi ka qarxi karaan. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha deegaanada Puntland waxay ahayd mid markaasi cakiran, iyada oo dhinacyada hadda ku dagaalamaya duleedka Boosaaso ay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay wadeen. Xoga hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ay ka baxeen gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo gurmad u ah ciidanka BSF, halka sidoo kale magaalada Garowe iyo Gaalkacyana ay ciidamo markaasi aad isugu diyaarinayaan inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Boosaaso haddii dagaalka markaasi uu sii dheeraado. Mar kasta oo dagaalka ka soconaya deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso uu dheeraadana, waxay ka dhigan tahay in dagaalka dhinacyo kale ay ku soo biiri karaan, xiisadda iyo colaadda halkaasi ka taaganna inta hadda ay tahay markaasi ay kasii xoog badnaan karto. Dhinaca maamulka Puntland ciidamo aad u fara badan ayuu ku daabulayaa deegaanka Laag oo dagaalka uu ka soconayo, waxaana tan ay muujinaysaa in.
In labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu dhinaca kale markaasi si dhammaystiran uu kaga adkaado, laakiin suurtagalnimada in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay kala adkaadaan oo mid ka mid ah si dhammaystiran loo soo afjaro ayaa si aada markaasi uga hooseysa filasho kasta oo laga filanayo in dagaalka labada dhinac ay ku kala calaf qaadaan oo ay ku guulaystaan oo mid ka mid ah dhinaca dhulka loo dhigo. Dagaaladii hore ee magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba waxay ku soo dhammaadeen kuwo markaasi aan wax natiijaha laga gaarin, dhinacyadii dagaalamayna uusan mid markaasi wax guulah oo la taaban kara uusan sheeganin karin, islamarkaana dagaalkii uu ku soo ilaaday wadahadal iyo in dhinacyada heshiis ay ka gaaraan wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo markaa dagaalka uu socdayna ay dad badan kaga dhinteen oo shacaba, sidoo kale dhinacyadii dagaalamayna askar badan ay kaga dhimatay, ugu dambaynna ay ku qasbanaadeen in heshiis ay gaaraan. Dadka Soomaalida ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa in marka hore ay dagaalamaan iyaga oo wadahadal iyo heshiis markaasi meel iska dhiga, markii ay kala adkaan waayaana dib ugu laabta miiska iyo sidoo kale inay wada hadlaan oo ay heshiis gaaraan, taas oo ka mid ah markaa astaamaha lagu garanayo dadka Soomaalida ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tiro dhowr jeer ah ku hanjabay inaan loo dulqaadan karin ciidamo aan ahayn kuwa sida tooska u hoostaga dowlad goboleedka Puntland inay ku sugnaadaan deegaanada maamulkaasi, waxaana uu sheegay in markaa lasoo gabagabayn doono joogitaan kasta oo sharci darro ah oo ku saabsan ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa muddadii uu Puntland ka arriminayay waxa uu dhistay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka PMPF, ciidamada birmadka, ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale ciidan markaasi si gaar ah loo tababaray oo Imaaraadka uu ka caawiyey, kuwaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku soo afjaro ciidamada PSF, ciidanka Danab iyo ciidanka hadda muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranaysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xiisadda hadda ka taagan deegaanka Laaga ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxaa mas-uuliyadda bilowga dagaalkaasi lagu eedeynayaa ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo iyagu markaasi weerar ku qaaday 9 gaari oo ay wateen ciidanka PSF, kuwaasoo ka baxayay magaalada Boosaaso isla markaana safar ahaa, laakiin ay ciidanka barta kontarool ee Boosaaso ku sugnaa ay hor istaageen iyagoo u diiday inay gudbaan. Kadibna ciidanka PSF ayaa si xoog ah kaga gudbay bartii kontarool, waxaana intaa kadib halkaa ka bilowday dagaalka haatan soconaya. War hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho oo gaaraya ilaa iyo 4 qof oo labada dhinac soo kala gaaray. Dhaawac badan ayaana gudaha magaalada Boosaaso la soo gaarsiiyey, iyadoo isugu jiraan dhaawacyadaasi ciidamada PSF iyo ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Gudaha Boosaaso dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ciidan ayaa laga dareemayaa, waxaana ciidanka PSF gudaha Boosaaso ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Inta badan ciidanka PSF ayaana bannaanka magaalada Boosaaso ku wajahan, gaar ahaan deegaanka Laag oo dagaalka markaasi uu ka soconaya. Gudahaan wixii ka soo kordhay xiisadda iyo dagaalka ka soconaya duleedka Boosaaso, tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.